Waxaa maanta si rasmi ah u furmay kalfadhigii saddexaad ee golaha baarlamaanka xirdejinta dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona furitaanka xafladda ay kasoo qayb galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, wasiiro iyo sidoo kale fanaaniinta walaalaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Canab Axmed Ciise, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle oo ka hadashay goobta, ayaa mas-uuliyiinta Hirshabelle ugu baaqday in ay tashadaan islamarkaana shacabka ay wax u qabtaan.
In aanu dadkeenna waa aragteen magaalada aan joogno ee Shabeellada Dhexe, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waddada Xamar iyo aada Jowhar isku xirta. Anigu waxaan ka mid ahaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. 4 saacoo habeennimo ayaan soo mari jiray. Maantana maalin cad lama mari karo. Shaqada ugu horrayso baarlamaanka Hirshabeelle qabtaa waa inay noqotaa inaan ku wada dhaqaaqnaa waddadaas, inaan u istaagnaa si aan mar dambe cadow ugu gelin, inaan u istaagnaa inaan wiil geesiya oo halbowlihii waddanka inuusan ku dhiman waddadaas, waa inaan u istaagnaa. Soomaali waxay ku maamaadaa: "Hunna hunna hadal maaha, hambariirsina wax aragnaa."
Afhayeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Bare Maxamed ayaa ka warbixiyey wixii u qabsoomay baarlamaanka Hirshabelle.
Mudane madaxweyne, waad mahadsantahay adina degdegaada isaa u timid, waan kaaga mahadcelinaynaa. Xildhibaanada sharaftalena waa mahadcelinaynaa iyana waxqabadkoodii. Mudane madaxweyne, haddii soo koobo waxqabadkii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle intuu jiray, sidaad ogtihiin waxaa la aasaasay, xogayaha guud ayaa sheegay, 9-kii bishii Oktoobar 2016-ka ayaa la aasaasay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Halkan ayaa lagu dhaariyey 11-ka ama 12-kii habeennimo. Halkan ayaa waxaan ka jeedinay khudbadaha. 13-kan waxaa la doortay guddoonka iyo ku-xigeenadiisa. 17-kana waxaa la doortay madaxweynihii hore oo adigo la tartamaysay iyo madaxweyne ku-xigeenka kuwaad fadhiya. 9-kii bishii ku xigtay waxaa la doortay aqalka sare. Waxaad ogtihiin baarlamaanka heerkaas muxuu ahaa joogay, yacni annagoo joogna 3 habeen ayaa waxaa loo dhiibay warqad laleeyahay madaxweyne doorashadan hogaamiye. Runtii khibraddeena iyo waxaan kaashanay iyo muxuu ahaayey aragtideenna baarlamaanka. Marka fara badan oo dhibaato ayuu soo maray madaxweyne, halkiisana waa soo dhaafay. Runtii wuxuu ku shaqaynaya baarlamaanka duruufo aad u adag oo aan soo koobi karin. Xafiis ma jirin, ma lahayn hadda wax gunno ah ama maba qaadan karinba gunna mausan lahayn.
Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ugu baaqay xasilooni siyaasadeed.
In kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta noo furmo, Alla ayaa mahaddaas iska leh. Annagoo nabada, annagoo wada jirno, idoo midnimo iyo wada shaqayn ay maaragtay guud ahaan hadday tahay golaha baarlamaanka iyo golaha fulinta intaba ay wada shaqaynayaan, Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Xaqiiqdii wadba dheer anigu uma istaagin. Waxaan rabay inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha. Waa run, guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, khayr Allaha siiyo, waa inaan fadhiga ka kacnaa. Waxaad moodaa cadowgu inuu meelo badan dib ugu soo naqday ouna joogi jirin. Waxaa loo baahan yahay iskaashi iyo maaragtay guud ahaan inaan fikirkayna iyo awooddayna inaan midayno. Waxaase lagama maarmaana alawal inaan la helo, in la helo degenaansho siyaasadeed. Haddaan degenaansho siyaasadeed la helin, horumarna lagama shaqayn karo, amnina lagama shaqayn karo haddaan annagu isku mashquulno.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa ugu dambeyntii xariga ka jaray furitaanka xafladda kalfadhiga saddexaad ee golaha xirdejinta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Mudanayaal, waxaa ii sharafa oo anigu faraxsanahay inaan hortiinna imaado si aan u furo kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Hirshabeelle. Mudanayaal, doorka baarlamaanka arrintaas uga wajahan guddoomiyaha ka hadlay, guddoomiye ku-xigeenkaa ka hadlay, fanaaniintaa ka gabiyey.
Waxaan hortiina ku sheegayaa doorka baarlamaanka uu leeyahay waa door xukuumadda aan madaxda ka ahay ay aqoonsan tahay. Waa door dastuuri ah oo ujeeddadiisu tahay in dowladnimada la wada leeyahay wanaaggeeda laga wada midho dhaliyo. Dowladdaanu waxay karaameynaysaa xasaanadda iyo karaamada iyo sharafta xildhibaanada. Waxay ku dadaalaysaa tayeynta iyo tababarada xildhibaanada. Waxay fududeynaysaa la xisaabtanka iyo korjoogtaynta ay xaqa u leeyihiin. Waxay aqbalaysaa talooyinkooda iyo sixidooda. Waxayna diyaar u tahay inay mar walba hor timaado si ay uga jawaabto wixii wax laga weydiiyo. Annaguna dhinaceenna waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inaan noqonno kuwii la yimaada hoggaan lagu diirsado oo lagu daydo. Waxaan ku faraxsanahay inaan hortiinna ka caddeeyo waa noo furan yahay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka koowaad. Wasalaamu calaykum.
Cali Taliya Cabdi, warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jowhar.